Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ma doonaysaa oo in muddo ahba ma raadinaysay in aad dibadda wax ka barato, gaar ahaana jaamacadaha caalamka laga aqoonsan yahay? Shirkadda QETC waxa ay martigelin doontaa kulan ballaaran oo jaamacadaha hormuudka Maleysiya ay diyaar kuugu yihiin, oo ah meelaha waxbarasho ee ugu sarreeya adduunka oo ardayda caalamiga ah ay waxbarasho u aadaan. Kulanka waxa uu dhici doonaa 4ta bisha Juun ee sanadkan aan ku jirnay 2022-ka, maalin Sabti ah, laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa 5:30 galabnimo ee wakhtiga Nairobi. Waxaanu ka dhici doonaa Safari Club, kasoo horjeedka jaamacadda Nairobi University, wadada University Way. Haddaba ha moogaan kulanka jaamacadaha Maleeshiya oo bixinaya qiimo dhimis waxbarasho iyo waddada ugu habboon ee loo maro jaamacadaha waddamada kale ah USA, UK, Canada iyo Australia, sida UCSI University, Taylor's University, University City, University of Cyberjaya, Asia Pacific University APU iyo University Technology Malaysia UTM. Carwada kulanka jaamacadaha Maleysiya waxa ay u furan tahay dhammaan ardayda iyo waalidiinta doonaya inay ubadkooda u diraan waxbarasho tayo leh, gaar ahaana koorsooyinka heerka koowaad iyo labaad. Kasoo qaybgalayaashu waxay isla goobta ku heli doonaan la talin bilaash ah iyo ogolaansho deeq waxbarasho. Wixii faahfaahina intaa dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.